Raaxayo damaashaad mar horaan istaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. Waa kooxaha khawaarijta baatil waay, kuwaas waa zahuuqa. Dadkaana dadka xaqa ku diriraya waay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo jenaraal, waa jenaraal haddee jenaraalnimadiisu la soo baxay, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyayaasha halkan jooga, taliyaha ciidanka lugta, guddoomiyaha degmada, taliyayaasha kala duwan oo colkan halkan fadhiya iyo akhyaarta kala duwan ee nala socotaba, waa idin salaamaynaa. Galabta halkan booqashadan gaaban oo aan aagaga ku soo maraynay waxay la xiriirtaa ukuurgal xaaladda ciidamadeenna iyo ciidanka deegaanka ee isku aagaga ku jira ee cadowga muddada 5ta bilooda iyo ka badan labadii sanoo ka sii horraysay hor joogay ukuurgalkooda. Halkaanaan caawa laydila hoyan doonaa ee aaggan, subaxiina macawsleydii halkaan lagu diyaariyey yaan arki doonnaa haddii laa yidhaahdo. Laakiin ciidanka xoogga dalka annagaa nidhi galabta iyaga waa inaan loo tagaa. Ciidan waajibkiisii qaranka gudanayaa tiin. Dadka baraarujinta u baahan waa dadka shacabka. Waajibkiinnii qaran, kooxahaas khawaarijta, kelimadda khawaarij haddaa maqashaan, Al-Shabaab lama yaal. Al-Shabaab waa dhallinyaro, idinkaa dhallinyaradii fiicnayd oo dalka u fiicnaay, laakiin kuwaas waa khawaarij, waa kelimad diimeed. Khawaarij markii la maqlo xadiis baa jira odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annagay nala joogeen. Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaanka ma nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Nimankaas waa la isku diyaarinayaa, horena waa la isugu soo diyaariyey, waa la arkay in la jebin karo. Waxaa ciidankii Gorgor idinka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Guuto alay kanaqob alay kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Hugunkaasay ka cararayaan ayagu. Ayagu anaashiid yar yar oo maaragta af carabiga ay ku hadlaan, diin kalena ma hayaan. Waxaasaa diin looga dhigay. Ciidankii marka idinla midka ahaa waa kuwa maalin laweta aad aragteen mobaylada ka aragteen social media, ayagoo la bacsanayo, ayagoo qorigii qaadi waayey iska dhigay, ayagoo ilmo yar yar lugaha geedaha uga xiray. Ciyaalkii yararkaa soo mina arag, labada wiil oo yararkaa oo da'da yar oo la wareysanayo dhahay gobolka Gadaan ka nimid, lala ka soo qafaalay, dhabarkooda waa la hayaa hadda, waa wada ul la garaacay saysan furinta uga cararin, lugahana geedaha looga xiray. Waxaad aragteen oo dhan waa wax hargey gooye, waa waxa noocaas lagu soo qasabka lagu soo dagaalgelinayo oo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda. Qof idinka idinka mid oo ciidanka lagu qasbo miyaa jira? Qof walba ikhtiyaarkiisa soo kuma dooran isagu, laakiin ayagu waa qafaal, waa niman la soo qafaalay, waa niman markay goobaha dagaalka joogaanna lugaha geedaha looga xiro.